Ciidamada xooga dalka Soomaaliya, gaar ahaan guutada toddobaad qeybta 12-ka Abriil ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, ayaa howlgal iskugu jira sifeyn iyo burburin waxa ay ka sameeyeen wadooyinka xiriiriya deegaanada Balidoogle iyo Afgooye ee gobolka Jubbada Hoose. Howlgalkan iyo burburinta ay sameeyeen ciidamada xooga dalka Soomaaliya ayaa waxaa hogaaminayay taliyaha qeybta toddobaad ee ciidanka xooga dalka Soomaaliya, Gaashaanle Dhexe Axmed Cabdi Cali Axmed Gaashaan, taliya ku-xigeenka guutadii, saraakiil kale oo ka tirsan ciidamada xooga dalka Soomaaliya. Ciidamadani ayaa waxay howlgaladani burburinta ay ka sameeyeen inta badan deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose. Ciidamada dowlada Soomaaliya oo kaashanaya ciidamada deegaanka ayaa waxay waayadan dambeba howlgallo ka dhan ah kooxda ay ka wadeen deegaano ka tirsan gobolada dalkeena Soomaaliya. Sidoo kaleeta, shirka Golaha Wadatashiga Qaran oo maanta galay maalintii labaad islamarkaana ka furmay magaalada Muqdisho ayaa inta badan waxaa looga hadlayaa howlgalada ka dhanka ah kooxda Al-Shabaab.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamiil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamiil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.